Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV iyo barnaamijkeeni labaad. Barnaamijkeena labaad caawa waxaan doonayaa inaan kaga hadlo qodobkeena ugu horeeya, maxaabiisteenii ciidanka militariga ee inaga xidhnayd magaalada Laascaanood ee nimanka magafayaasha u xidhnaa. Maxaa lagu ilaawey? Maxaa loo soo hadal qaadi waayey? Maxaa looga hadli waayey? Xukuumaddan waynu ogeen markii mucaaradka ahayd arrintaa siday u buunbuunin jirtay, siday uga hadli jirtay, siday uga dhigi jirtay mid damqanaysa oo hadhow hadday xilka qabato dadkaa dee arrinkooda meel ku ogaanaysa. Waxaynu ognahay dee muddo 3 sano ku dhow ayay xidhan yihiin saraakiisheenii ciidanka militariga ee inaga xidhnaa magaalada Laascaanood. Waa 200 ciidan kor u dhaafaya ciidanka inaga xidhan oo saraakiishii waaweyneedna ku jiraan. Waxaynu ognahay in halkan saraakiishii waaweyneed laga sii daayey ee ciidankaasi soo qabteen, noocay doonaanba ha ahaadaan. Waxa weeye, maxaa markaa lagu ilaaway? Xukuumaddan maanta talinaysa markii ay mucaaradka ahayd sawtii dadka uga dhigaysay mid damqanaysa oo arrintaa dhammayn karta, yaa oo 6da bilood ugu horeeya waxa focuska iyo diiradda la saaraya ay arrintaasi tahay. Waxaan aada uga xumahay in dadkii ehlada ahaa ee dadkaa maxaabiista ay xidhan ka soo jeedeen inay dhaqaale ahaan u murxeen, yaa oo niyad ahaan u niyad jabeen, oo moral ahaan u niyad jabeen, oo aanay waxba ka noolayn. Dadkaas magafayaal baa haysta, hanti xoogla lagu shubaa oo loo diraa, waa la iska ilaaway. Waxaynu markhaati ka nahay in agaasimaha madaxtooyada, ninka la yidhaahdo Muniir Axmed Cigaal, ee berigii hore Maxamed Tooti la odhan jiray, inta uu soo istaagay saxaafad uu yidhi maxaabiistu waxay ku jirtaa noloshii adduunka ugu wacnayd. Waa nimanka xidhan ee Laascaanood ku xidhan, ayuu yihi, nolol kaale aragay ku jiraan, annagaa og. Waa dadkaa xorriyadoodii iyo noloshoodii laga xidhay ee maxbuuska ah ee qaar xanuunsanayaan iminka ee maalinba mid laga soo dayrinayo. Maxaa lagu ilaaway? Waxaan aada ula yaabay guddoomiyihii xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, yaa oo arrintaa markuu xisbigiisu mucaaradka ahaa iska dhigi jiray mid ka damqanaya oo meel kasta odhan jiray eheladii lalama kulmin, maalin qura lalama hadal, wax looma sheegin, nimankaa inta laafduuba meel lagu xidhay ayaa hadhowna laga aamusay. Maanta xukuumaddaadi baa talinaysee, sanad bay joogtaaye, maalin ma ka hadashay arrinta maxaabiista? Hal maalin guddoomiyaha xisbiga Waddani ma ka hadlay? Sarkaalka ugu sarreeya ee xidhani weyne adeerkii waa Faysal Cabdi Bootaan. Maalin qura meel ma kaga hadlay? Imikuu ina leeyahay xisbigii Rulen Baadhiga ee Kenya ii yeedhay, haddana maanta Pretorian ka degaya, haddana maanta Kenya waxaan ka degayaa Addis Ababa, haddana Maraykan baan ku socdaa. War maxaabiista ma in lagu dul raaxaysto ayaa xukuumadda loo doonayay oo kursiga loo doonayay? Sawdigii dadka ku lahaa Maxamed Kaahin, nin Maxamed Axmeda oo jaranaa loo xidhan danka ma laha. Maanta aduu in adeerkaa yahay oo xukuumaddii taladeeda haystay maanta sanadka joogtay afka haystee, maxaad uga hadli weyday wixii aad shalay subaysay ee aad lahayd Faysal Cabdi Bootaan iyo dadka ehelada ah ee dadku ka xidhan yihiin baan u damqanaynaa? Ma kursiguun baa lagu doonayay? Tolnimadu ma afka unbaa dee? Tolnimadu ma afka unbaa? Arrintaas haddii dowlad ka hadli weyday oo wax kale ka hadli waayeen oo arrintaa laga caagay oo waxba la iskaga dayi waayey oo laga quustay, dadku ehelay, dadku dee waxay ehelay leeyihiin oo qabiilooyin bay leeyihiin oo dad bay ka soo jeedaan. Reeruhu haddii dowladdii loogu taag waayey maxaabiistaa inay arrintaas si uun tidhaahdo oo laga hadli waayey, dadka ehelada dee qabiilooyin bay ka soo jeedaan dadkaa xidhaniya, maxaa inta la isugu tago dee nimankaa loogala hadli waayey meesha jooga qaabka dadkaa loo soo daynayo la isu dhaafsanayo? Lacag xataa hadday dhahaan waynu bixinaynaa, miyaa la waayey dad intay isu soo xulaan guddi inoo dira? Dowlad soo daysa haddaynu weynay, dad intay isu soo xulaan guddi inoo dira oo Laascaanood taga oo nimankaa dee la hadla.
Haddaynu dowladnimo soo daysa weyno dadkii maxaabiista ah oo arrintoodii ka hadasha, iska daa soo daysa, xitaa eheladii dadkaa ay ka xidhnaayeen la kulma oo la hadla oo wax ku ogaado oo yidhaahdo waxaasaanu damacsannahay iyo waxaasaanu ka leenahay iyo sidaasaanu halkaasay noo maraysaa, aan midna soo qaadaynin oo arrintii sidaa tahay. Walaaleer dee Majeerteenba dadkooda qabiilada kusoo daysteen. Saraakiishii Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankii militarigu soo xidhxidheen, dee qabiilnimaa lagu soo daayey. Danay wuxuu yidhi waxba igama gelin aniga meeshan la yidhaahdo Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo wax lagu sheegaye, waarada inta Majeerteen inaad haysato isoo daa buu ku yidhi. Xiliyuu kusoo daayey iyo qabyaaladuu kusoo daayey. Waa kii halkaa la maray saraakiishiisii ugu waaweynaa ee Arsame ku jiray. Dowladnimo hadday soo dayn kari weyday dadkeenni maxaabiista ahaa, waxa weeye waa inaynu qabiil ahaan isu abaabulnaa. Dadkaa dadku ka xidhan yihiin waa inay qabiil ahaan isu abaabulaan ya oo aynu now guddi iska saarnaa oo aynu la dhiilgaraynaa nimankaa waxaan ku idhi magafayaasha ayaa Laascaanood ku haysta, inaynu la dhiilgaraynaa. Lacag hadday naga siisanayaan xitaa waa inaynu bixinaa. Nimankaa 3da sano meesha ku xidhane, qaar ku xanuunsanayaana, qaar ku curyaameene, aan tiradooda xitaa warwar loo hayne, haddii la doono habeenba mid lala baxayo. Sidani si maaha de. Xukuumaddii markay mucaaradka ahayd dibadda taagnayd ee waxa ugu weyn ay ka hadlaysay ee ay xukunka ku heshay maxaabiistaa iyo dagaalkii Laascaanood ahaa, maanta kama qasna. Sarkaalkii ugu sarreeyey meesha sarreeye guuto ku gaadhay Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa. In adeerkiina waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Hal maalin isagoo soo qaaday oo ka hadashay miyaad aragtay? Hal maalin isaga oo soo qaaday oo ka hadlay miyaad aragteen? Waxaasi dee waxa weeye waa ceeb inagayna saaran. Dowladnimadii haddii ay soo dayn kari weyday dadkaa, waa inaynu reer ahaan iyo qabiil ahaan isu abaabulaa. Dadkaasina waa inaynu kula hadalnaa luqad kastoo aynu kula hadlayaan. Waa inaynu maxaabiisteena kasoo daynaa. Dee intaasaan ku baaqaya. Miyaa loo warhayaa waxa ehelada dadkaasi ku sugan yihiin, hantida ay bishii diraan, warwarka u dheera ay qabaan ee aanay 3 sano aabayaashood iyo adeeradood iyo abtiyaashooda aanay arag? Miyaad aragteen maalin xukuumadda oo soo qaadaysa oo ka hadlaysa? Miyaad aragteen qorsho madaxweynaha iyo dadka wasiirada ay ka sheekeeyeen oo yidhaahdeen dadkii maxaabiista ay Laascaanood ku xidhnaa waxaasaanu ka leenahay? Yacni muhiimadda meesha kursi baa lakala loo kala dheeranaya, la kala baxsanaya iyo mashaariic. Kursi iyo mashaariicda ninku markuu taabtana cidna ma yaqaano, habaarna uma baahna, ducana uma baahna. Markaa dadka shacabkaa waxaa loo baahan yahay, dadka shacabkaa waxaa loo baahan yahay, ama Hargeysa ha joogaan, ama Gabiley ha joogaan, ama Burco ha joogaan, ama Caynaba ha joogaan, dadkaa dadku ka xidhan yihin waxaa loo baahan yahay inay is abaabulaan oo isu yimaadaan oo guddi dhexdooda ka samaystaan, guddi iyagu dhexdooda ka samaystaan, dabadeetana laga tashado dadkaa maxaabiista ah ee halkaa ku xidhan dee wixii laga yeeli lahaa iyo wixii dadkaa haysta dee wixii lagala hadli lahaa iyo sidii loogu tegi lahaa iyo waxa suuragala. Waayo qofka shacabka ah dee waxa ilaaliya waa dowladnimada, waxa arrintiisa ka damqada waa dowladnimada. Dee roolkaa inagu ma hayno maanta, roolkaa ma hayno, soo maydaan garan. Markaa waxaa loo baahan yahay abaabul iyo baraarug baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay macalka qurbaha jooga, dadkaa qurbaha jooga ee dadka maxaabiista ay ka xidhan yihiin ee biilasha soo diraya, ee intaaba 3daa sano oo biilasha soo dirayay, waxa weeye dee biilu meesha lagu diri maayo, ya biilu meesha lagu dari maayo. Qorshaa loo baahan yahay. Haddii dowladdii dadka mas-uuliyadda haysay ee dadka loo doortay ay mas-uuliyaddaa qaadi kari weyday oo ka hadli weyday ya oo ignore garaysay, waxaa loo baahan yahay dee abaabul iyo baraarug baa loo baahan yahay. Dadkaas inay guddiya samaystaan baa loo baahan yahay. Wax kastoo ay ku kalifto oo dadkaa maxaabiistaa lagu soo dayanayna waa in la yeelaa. Waayo Majeerteema shalay dee tooda waxay kusoo daysteen qabyaalad bay kusoo daysteen. Nin Majeerteena maanta kama xidhna Dani, xeelad iyo qabyaalad buu kusoo daystay, xeelad iyo qabyaalad ayuu kusoo daystay. Wuxuu doono ciraha kula heshiiyo. Taa mid lamidaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay maxaabiistaa kusoo daystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.